Iyo wasiiradaadu aad hoos walada waxna aydan ka keenin Xamar oo inala dagaalamaysa aad la saaxiibto, miyaanad la odhan karin waxbaa far baa kugu godan?
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa absolutely, waa arrinta laga wada aan hadda baanba leeyahay.
Aniga su-aashay halkaasay ku qotontaa qof.
Shaki badan baa Waa sidaa, shaki badan baa hadalka la gaarsiin waayo dad sensitive iska jira oo hadalka haddii la gaarsiiyo inuu daacad iyo inuu daacad u ahayn, hadalka haddii halkaa la gaarsiiyo dad baa sida kale isugu rogaya hadalkii.
Waay, ana gorayga dheerow, Anna gorayga dheerow, su-aasha waa taas un, taasoo kale weeye.
Waa
Oo halkaa daacad ma u yahay? Taasoo waa same, waa wax yar unbay, waa laga yaabaa inay ismid tahay.
Shaki badan baa naga oday qaabku wuxuu wado waa laga shaki badan iyo baqdin badan buu na geliyey.
Iminka Jabuuti markuu saa uga soo baxay, Ismaaciil Cumar Geelle afku furta, wuxuu weerar ku qaaday Wuxuu weerar ku qaaday Imaaraadkii, DP walba weerar ku qaaday.
Waa ka baxay.
Okay, ka joog dadkii lahaa baynu nahay inuu tago may ahayn. Iminkana waxaynu leenahay inuu taga may ahayn meesha lahdo Kenya. Okay, Etoobiya oo aynu dana badan kala leenahay, oo saaxiibtinimadeenu ku jirto, oo sekuuratinimadeenu ku jirto, oo dhaqaalaheenu ku jiro, yaynu leenahay muxuu meelaha uga horreysiin jiray Cabdiraxmaan? Mar hore nin baa halkan ka hadla, wuxuu Cabdiraxmaan dowladeenu halkay u socotay wuu ka duway, wuxuu u duway halkay Soomaaliya iyo China iyo ay u socdeen buu u duway. Waana sida ay u egtahay qaabka gacanta loogu dhigay, waa qaabka ay u eg tahay. Haddii iminka bal hadaday, haddii iminka masiirkeena xuduudeed Cabdiraxmaan lagula gorgortamo maxaabiista, ma waxaynu inagu aynu ku ta'kiidinaynaa inuu masiirkeena qarannimo ee haddii xuduudda maxaabiista aynu dhaafsano? Ma ku bedelan karnaayo? Ma samey? Bal taas ka warran. Yani waxyaabaha dadkeenu warwarka ka qaba waa waxyaabaha noocaasa ku socda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Eeg, maxaabiista meesha ku xidhan, aniga Cabdirashiid Caashi Axmed Cali baa la yahdaa. Wallahi kuwa caligaasaa ku jira maxaabiista Laascaanood ku xidhan oonu ku bila meesha. Haddana caawa ku bedelan maayo dee taaka dhulka ka mid ah iyo
Hani waan ku dejinayaa inaad
iyo ku bedelan maayo wax ceeb inoo keeni kara.
Yaday dejini, maasha Allah, yar baan doonay inaan hadle, haye waay.
Dad badan baa kusoo
Aniga anaa uga degayeed aniga.
Maanaa joog, joog, joog. Dee xisbigii mucaaradkaagaa nagala joogay.
Anigay dejiyeen, maasha Allah.
Wallahi inaad inamadaa waxaan jecelay inay yani doodooda waan u baahanahay. Marka iska sug tallaabo.
Ku jira. Haddana caawa ma ogola in la yidhahdo waxaa lagu soo daynaya nimanka waxay ku gorgortamayaan ba hadda la sheegaya inay ku gorgortamayaan nimankii Nairobi joogay. Magdhow intaas baanu rabnaa, magdhow intaasa oo magdhow iyay ka doonayaan iyo magdhow. Marka weliba waxay leeyihiin anagoo maamulkayaga aad marka hore inaad ogolaato maamulkayaga, aad ogolaato maamulkaygu inuu maamul sharciya yahay oo khaatimaad oqoonsato iyo inaad siiso.
Marka ma magdhowgii inagu aynu nahay, yani genocide waxaynagu dhacay, Isaaq baa dhacay oo waxaynu u baahanahay magdhow, ayaaba inagii magdhow laynaga doonaya.
Laga doonayo. Eeg, xaqa baashu u socoto waxyaalo aan runtii dee aanu runtii dadku ay ka boodaan baa meesha ka soo muuqday. Waxyaalahaas aad iyo aad walaac noogu keenaya. Maaha inaanu dowladda diidanay, inaanu siyaasadda.
Inaa garoy, waa runtaada. Ereygaas ninka keenay iminka muu keenina, mar hore ka hadlay. Ereygaasu lacag waa la bixin karaa, laakiin wuxuu inagu caddaynaya inuu genocide gallay. Ninka keenay ee si siyaasadeed inoola dagaalamaya waa ninka kililka haysta. Ninka shalaytana ereyga keenay markii isagiyo Cabdirasaaq lala hadlayey ee yidhi magdhowgii Laascaanood bixiya, waxa weeye ina Cagjar weeye. Ku soco inaad.
Wararka galaba iyar isu daadaro, waxa weeye wararta.
Inankaa gorayga dheer wallahi aad baa looga dhex galay, in badanna wuu ina sugaya.
Dee gorayga soo kii waday.
Hay, miyuu dhameeyey goraygu?
Dhamaysta, anigu waa dhamaystay, anigu waa dhamaystay.
Okay, waay Daahir oo dabagal.
Horta waqtiyo xunxun baynu soo marnay. Maxaabiistanna maaha maxaabiistii ugu horreysay ee inakoo howlgelin wadna laynaga qabto. Dee dowladda Siyaad Barraa intay qabato iyagoo jiidaya oo gaari dabada ugu xidhay suuqa soo marin jiro, mise go-aankeenu ku socon jira. Ma aha dunidoo dhanna de waa la qabnaayo. Waxa weeye dee meel haddii dagaal ka dhaco rag waa la kala qabsadaa, laakiin mowqifyada iyo siyaasiga ah ee wadan leeyahay looma duwo dee yacni mustaqbalka waddanka dhan inta la isjilciyo oo la ishoos dhigo oo la Dee laynaguma tuman karo, mana yeeli karna taa. Inakoo dadkeennii ay yihiin oo aanu jecelnahay, aanu xorriyaddooda xoog iyo xoolad sidii lagu helayaba aanu leenahay ha loo maro, haddana dee in marba afartii geed taaganba la yidhaahdo, safarkii la baxaba kii Imaaraadkaa la yidhi maxaabiistaa loo tegay, oo kii Jabuutaa la yidhi, oo kii Nairobaa la leeyay, waddanku miyaanu shaqo kale iyo arrimo kale iyo nidaam kale miyaynaan u noolayn? Suuragal ma noqonayso markuu qofku fashilmo inuu mara ka dhigto uu isku dado. Dowladdu wax socodyada safarada iyo shaqaday ku fashilanto maxaabiista huwan mayso. Qoladaasaa isku ilaalisa, hadda iyaguna isku ilaaliyaan, sow meeshu wareer ka dhici maayo. Qolada reer Laascaanood ayaynu ku naqaanay iyagoo isku ilaaliyo oo yidhaahdeen dadkiinan ma u baahan tihiin markay dhaqdhaqaaq dareemaan. Xukuumadduna markay safar gasho ee fashilantaba hadday huwato tidhaahdo maxaabiis baan ku maqanaa, dee suuragal maaha caqliyan wa sharciyan midnaba, dee u aqbali kari mayno. Midda meesha taalla
Uma Elias, second years, second years. Ku soco, ku soco.
Midda meesha taalla waxay tahay dowladdani ujeedo ay u timi meeshan, meesha iyagoo malaa iska ciyaaraya unbay u marta, leanno qofku waxbaa u degan, mabaadi'i buu leeyahay, marka horuu saaxiiba leeyahay, waxbaa dee lala yimaada meesha. Nimankani si aanay filaynba horta xukunka ay u yimaadeen baan anigu aaminsanayo. Dee idinkii ogaa 4 habeen doorashada ka harsantay geed hoostii laga dhadhawaaqayo, odayaal wax dhaqdhaqaajinayeen. Yeelkadeeda way yimaadeen kartidooda hadday iyagu madaxweynuhu haddaan marka hore.
Inaadeer Daahiro, miyaynu dooranay dowladdu mise way timi oo sharci darray ku timi? Mise waynu dooranay?
War way timi Adigu way timiya mar hadday doorashada timid, way saa doontid ka dhigo, way timiyo, way joogtaa, ilaa waynu aragnaabe. Waana madaxweynaha iyagiiyo waa aqoonsanay inuu madaxweynaha iyagii yahay.
Ya, laakiin waa inaynu sharciga ku ilaalinaa haddii ay timi.
Haa.
Sharciga ku ilaaliya maaha.
In sharciga lagu ilaaliyo oo wixii ka khaldan uu na dhegaysto oo u qaato, oo haddii hadal lagu suulin kari waayo dee marka dambe bedelaad baa lagu suulinayaa ilaan. Laakiin waxaan ugu nasteexaynaynaa wayna dhegaysanayaan insha Allah, waanayna maqlayaan, laakiin gabashadan la huwanayo maxaabiistan iyagu xorriyadoodiiba ka maqan tahay ee lagu gabanayaanu diidaynaa. Haddii wax kastoo la qaldo la yidhaahdo, iminka waxaad leedahay kalahow in Cagjar baa keenay xasuuq, tuu isagu dawacalay ku xasuuqay miyaanu isagu metelin? Mu isaguba yidhaha taad iminka taadaaba qoyane uu shalay ta ka lahaa weliba Nairobi qof shacab
Ina Cagjar markii Muuse joogay muxuu xasuuqa u sheegi waayey?
Ha, ma sheegi karo, waa kii darawalka u ahaa Muuse. Muuse buuxu darawal u ahaa.
Iyadoo dagaalka uu dhacay buu darawal hadda Muuse u ahaa.
Waa wallah darawalkii Muuse aad leedahay wuxuu ku taajgaraynayaa
Oo maxaabiistu xidhxidhan tahay buu darawal ahaa.
Asalaamu calaykum. Anu mid baan ii sheegaa.
Marka waxa weeye siyaasad xumada noocaas qofka la yimaadana ka aqbali mayno, xukuumaddana ka aqbali mayno. Haye inaad calow waa ka bax.
Maya Caliyow, second calow inaad second sug, inantaasaan yara siinaya because waxaan doonaya inaan balaaska banaysto, dad baa hoos jooga. Second calow inaad igu qaado. Greenay ku soco, balaaskan u yar baahanahay.
Haye, waa ku siinayaa in adeera dee bal ogow marmarka qaar dumarkuna de waa ragguun siyaasiyiin maaha, dumarkuna aqli bay leeyihiin, yara sii marmar.
I know, I know, I know, I know, I know, ku soco. Waa yara caadifino, waxaan sidaa wallahi dad maaragtay.
Caatif ma nihiin, saa waxyaabo badan baa dee waa waxbaa la wada og yahay.
Haye. I know, ku soco inaade.
Wax weeyaan waxaan leeyahay horta waxa yaab leh in weliba lagu doodo oo la yidhaahdo waxa maxaabiis baa la soo daynayaa tiyo dalkiibaa lala kufay. Waxaan horta waan u sheegayaa inankaa maxaabiista xidhan ee jeelka ku jira waxay u galeen oy u dagaalamayeen inay Somaliland horumar gaadho oo dhisanto.
Inay Ra'yigaaga hadal, cidna hadalkoodii
Ma waa sax, ma sax.
Qofna ha odhan hebel baan hadalkiisi daba socdaa iyo, laakiin ra'yigaaga hadal iyo say kuula eg tahay, ku soco.
Okay, me waa sax weeyaan. Waxaan leeyahay wadankan horena waa loogu soo dhintay, iminkana waa loo dhimanaya, jeelna waa loo gelaya, waana loogu jiraya. Waxa weeyaan muhiimaddu waxa weeyaan dowladda nin madaxweynaha waxa loo dhiibay isaga keliyaynu inagu isagaynu dooranay, dad kale maynu dooranay. Yaa la socda, yaa yuu la hadlay? Waayo qof wuxuu la hadlaya ma kuwii wadanka dumi halkuu tegay? Bal maanta xataa kamay jawaabin. Dowladaha ayaa waxaan hadalla ka soo saaray. Xataa hadday ka hadlaan, muxuu kasii joogaa? Muu iskaga yimaado?
Halkuu fadhiyaa imika? Dan oo yiri kumaba aqoonsanin, waxaan ku aqoonsanay buu weliba sii fadhiyaa. Ciil iyo muraar dilaac baa meeshan ka jira. Somalilandna way liidataa. Anigu waxaan taaganahay in oon maalin horena ini waa sax inagu inaynu halkan ka hadalno, aynu maalin kasta ka sheegno, aynu aynu tusno dadka in laga xuniyo oo dadka dhigaa loo furo. Laakiinse waxaa loo baahan yahay mucaarid meel, yacni shati meel lagu shaqo tago oo dee lagu hadli karo. Mucaaradku ma aqaan xataa dee ninka haafka maxaafidka ihiba xataa maxaan ku rahdaa ka iyo Kulmiyaba dee sani si maaha. Wadankii wuu si kale u sii socdaaye, iyagaa haysta shatigii dee lagu hadli lahaaye. Dee maxay wadanka ugu daawanayaan? Waa in la kacaa oo laga hadlaa oo wadanka la qabtaa. Wadankan waa loo soo dhintay, aabbaha ayaa ku dhintay, awoowayaasha, annagoo dhan agooma waxaanu u ahay Somaliland. Cid yeeli kartaa ma jirto arrintaas. Waxaan kusoo gabagabeynayaa dee wadanka wallahi maanta cadhaan bistay ahay. Yani waxyaabaha qaarkood aan soo akhriyey amaan soo arkay, haddaad aragtaan waxaad odhantaanba Somaliland timeeday maba jirtaba Somaliland.
The human right baa inoo doodayaan, human right-kii.
Yani waxyaabaha haddaad aragtid waad yaabaysaa maanta.
Human right-kii baa maanta inoo doodayaa la yidhi.
Haa, waxa ka daran
Human right-kii baa la free free.
Friile waxa kaaga daran wuxuu la fadhiyaabaa dadkii Somaliland dumiyeed arkaysa ee usoo qaaday maalintii la yidhi Maraykankaa soo degaya. Waxaasoo dhani ka kacay Somaliland baa la hadduu Maraykanku soo dego aqoonsigeedii baa soo dhow ka dagaalamay cadaanka loo arkayey ayuu maanta la fadhiya uuna leeyahay maxaabiis baan weydiinayna. Isagaa la socday oo ka mid ahaa dadka wadanka dumiyey. Xabeen la isugu sheegaya. Marka waa in laga qabtaa xusbigan iyo waa in laga qabtaa wadanka oo weliba dadkan macaarka sheeganayaan ka qabtaa. Maxay ula fadhfadhiyaane Somaliland intay dumaysa may sugayaan? Hadhowna maxayna odhanayaan? Maxaanu ahayn oy u daawanayaan? Fadhiga ha laga kaco Somaliland. Meelaha marka la galo, waxyaabaha meelaha ku qoran gebigeeduba si kale u eg tahay. Somaliland wax.
Asale iska ilaali, waxyaalo badan buu dilaya.
Warkalaa waa huwan, warkalaa waan ogaaday waa huwan.
Ha, anigu ma maqal weligii ya Allah nin yidhaahda.
War Cali, Caliyo, maxaa dhacay? Caliyo, Caliyo, inaad maxaa dhacay? Waa ku salaamay, aad baan ku salaamay.
Waa qusaabay idhahdeen wax markaa tiri ilooba wixii shalay dhacay yaani warhaadhe de ma waxa tahay clock timekii isku shaqeynaysaa oo inaga ilo wixii dhacay. Listen, innaka dhibaatadayna haysataa ma aha nin baynu rabnaa iyo eg waynaynu inaka levelka ka saarnaa ninka iyo ninka. Somaliland meesha waxa isku yima isku nimid waxay waa qaranka inaan difaacno. Eega politically management imika socda Somaliland, Jabuuti buu tegey, wixii dhacay waan aragnay. Arrin kala socota xaggaaba imika Kenya waxbaa dhacay. Dadkan reer Somaliland concern qaba ee muhiimadda weyn ee la mid keenta ugu dambeysay green ee laabta xanuunayso, answer looma hayo. Wixii dhibaato oo dhan ee dowladda ka jawaab ma jawaabto. Meel baa laga caayaya, wax badan laga xumaanay. Inaan xaggaa ka eegnaa unbay u badan tahay sidaynu arkayna anugu meesha, maasha Allah. Laakiin maaha politic walaa ka ah walaa wadani. Waxana inanka nama qusayso, shaqadeena maaha. Ha difaacin anoo naha, even haddaad tii siyaasiyiintiina ma naha. Ha u soo gelina markaad meelaha fadhidaan ka layo inaad difaacdaan political viewga iyo magaranaysa ay wataan baadhiyadu, because haddaynu rabno inaynu qaran noqono oo aynu harkeen doonayna gaarsiinaan ugu Somaliland malaha 40 sannadood ka hor bay gaari lahayd. Waxba inaga khaldan, waxaa inaga khaldan inaan ogaanaa wanaagsan. Anu sayla muuqata waana sida dadka waxay raadinayaan. People are looking for an answer. Maxaa khaldan? Waxaan baa ku dhacay, dagaal baa inagu dhacay, dad baa naga laayay. Haddaynu sport keliya inagu iska dhigna inaga dhigto weakness aan leenahay, waxaan inaga xun muxuu yahay? Maxaa khaldan? Imika su-aasha ku weydiiyey ninka odaga ahayd, waxaa tiri waa caay baa tiri. Wuxuu yidhi ninka daacad baa uma jeeda isaga. Waxaa loo jeeda the entire process kan dowladda siyaasadsan ee wadan wato dowladda maka daacad ba faham yani xagga pictureka iyo kor u qaad.
Magaca ha saarin magaranaysa madaxweynaha. Marka yani wixii waan ognahay political partygan iyo waxyaalaha ku darsan ma arkayno wax badan oo dhaawacayna gaadhay, dadkana way isweydiinayaan. Marka waxaan lahaa arrimaha iska ilaaliyo doodooda.
Daahirow, armankaan ku saaray, Daahir Faaraxow, armankaan ku saaray, waan tukanayaa intaan tukanayo.
Ah, waa soo ceshay, waa soo ceshay, raalli hada socda.
May, dhamayso, dhamayso, dhamayso.
Hadduu dhameeyo Cali hadduu dhameeyo, anigu mid un baan doonayaa inaan ku daro oo aan
Waxaa kugu xigaya in yar sugnaar, salaad baan gelayaa. Waxaa kugu xigaya Injineer Tallaabo. Daahirow, qolka adigaa sii maamulaya, Daahir Faarax. Waan tukanayaa. Injineer Tallaabo, dee is ilaali dee, marka Muumin dhameeyo inaad please cid waxa ka dhaafsiisan siyaasad iyo personal attack eedda iska ilaali.
Horta waxa weeye, anigu waxaan diidanahay arrinta odhanaysa waa khasab in la hadlo oo laga hadlo, ama maxaabiis ha haato ama whatever, in laga hadlo waa khasab arrinta odhanaysa. Hadalku mabaadii buu leeyahay. Tusaale ahaan oo kale, waxaan xasuustaa Maraykanku beri wuxuu mabaadii ka dhigteen wax allaaliya wixii argagixisaan u aqoonsannahay lama hadlayno. Hadday meel qabsadaan iyo hadday dad afduubtaan iyo hadday wax dilaan iyo waxay sameeyaan, wixii naga dhexeeya waa xabad iyo xoog, wax wada hadala oo naga dhexeeya ma jiro. Marka waa inaan mabaadii yeelano. Mabaadiideenu annaga waxa weeyaan, Dawacaley baa la yimi, magaalo dhan baa dumarka ilaa ilmihii 2 jirka ahaa hal sano xitaa kii jiray lama dhaafin, waa la dilay. Haye, aaway yaa ka hadlay? Kii shalayta Dawacaley dadka ku xasuuqayay baa maanta intuu Nairobi kugu yimaado adiga wuxuu kugu leeyahay magdhow keen. Maxaa keenay inaad heerkaa isla gaadhno? Heerkaa waxaa keenay inaan isla gaadhno annaga jileeceen. Annagu miyaan qaar soo, annagu miyaan maxaabiis soo qabsan kari weyne? Midda kale, xildhibaanadan innaga inoo xidhan miyaanay bilaadan ahayn oo iyagu aanay dad lahayn oo aanay ehel lahayn oo aanay dadku abtirsanin? Annagu waxaad moodaa completely mabaadi'deennii oo dhan baynu ka tagnay. Deetana waxaan noqonay dad weak ah oo iyagu baryootamaya oo iyagu nabad doonaya oo iyagu calaacalaya. Marka xaqiiq laga hadlana, hadday military noqoto iyo hadday dhaqaale noqoto iyo hadday tiro noqotoba, innagaa ugu awood badan. Laakiin waxaan noqonay maroodigii awooddiisa la tusi jiray tusi waayey un baynu noqonay. Haddaynu doonayna inaynu maxaabiis soo qabsanana, 42 dagaal baa dhacay oo kii Gooja Cadde mooyaane, 43 dagaal baa dhacay kii Gooja Cadde mooyaane, 42-ka dagaale kaleba annagaa gacan sarreynay. Boqolaal maxaabiis iyo kumanaanna waynu qabsan karin, laakiin maynaan rabinba inaynu qabsano. Todayna waynu soo qabsan karnaa haddaynu u baahannahay. Markaa sababtan aynu inagu nabadda u baryaynaa waa maxay? Ah, annagoo SNM ah ayay Kuwait doonaysay inayna dhexdhexaadiso dowladdii Siyaad Barre oo diyaarado leh oo taangiya leh oo wax walba leh. Waa SNM diiday oo ay on record tahay oo magaraysa ay cad tahay, because mabdaeeda caddaa. Mabdaeedu wuxuu ahaa annagu ma heshiin karayna Siyaad Barre. Siyaad Barre awoodda inuu jooguu rabaa, annaguna inuu awoodda ka tagaanu rabnaa. Ma heshiin karayno, mana wada hadlayno. Maanta maxaynu ku wada hadli karaynaa? Nimankan waxay ku odhanayaan xuduudkiina jooga, xuduud qabiil aynu samayno. Miyaynu ogolaanaynaa? Waa maya. Marka what is the, maxaynu ku wada hadlaynaa markaas inaadeer? Anigu kalayo marka anigu waxaan kuleeyahay mabda'iyanba inaynu wada hadalaaba khaladaba. Maxaabiis baa inaga xidhan, haa, maxaabiis baa inaga xidhan, laakiin maxaabiistu only wayga lagu soo dayn karaa maaha hadal. Ha la soo qabto 1000 ciyaalka iyo koofiyadaha dhaadheer le halkan jooga oo ciidanka Somaliland hala keeno. Haddaynaan awood lahayn taasi ha haystaan. Annagu kii ku dhintaba ciddaan u dilayna waanu naqaanaa, nin walibana wuu yaqaanaa. Dhulbahanta weligood ma Laascaanood bay ku xidhnaanayaan? Soo adduunka ganacsi yeelan maayaan oo adduunka dhex mari maayaan oo madax dooni maayaan oo socon maayaan. Marka inaadan aad baan idiin salaamaya. Marka anigu intaasaan doonaya inaan xaqiijiyo.
Malaa waa aniga anay soo gaadhaan malaynaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Malay maqlayaa talo? Si fiican malay maqlaa? War miyaan meesha ciiba joogin? Malay maqlayaa horta talo?
War laguma maqlayo.
Siida, siida tallaaba, siida.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan idin salaamaya, qof walba maskabkiisa iyo magaciisaan ku salaamayaa. Shacabka muwaadiniinta ee hoos xardhanna waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacd alsalaam, horto hal hal baan ka leeyahay, hal hal baan ka leeyahay, hal hal baan ka leeyahay. Hadoo dowlad xumada aa maanta ka cabanaysaan dabcan waan dareemaynaa, laakiin maxaa keenay? Qofku iminka markuu xanuusto ee xanuun ku dhaco, dhakhtarku wuu egasaan buu weydiiyaa tastiya inta aanu dhiigaga iyo barnaamijka kale ka qaadin.
Exam weydiiya, examkaasoo ah formation: xaggaad martay, maxaa kugu dhacay? Hadduu jaban yahay wuxuu dhahaa miyaad kufta, haddii yacniga laftu dilaacsan tahay. Mar kasta depend on waxay ku xidhnaanaysaa waraysiga dhakhtarku xanuunka ku hayay ku xidhnaanaysaa. Oo aan uga socdo, hogaamiyaha xun maxaa keenay? Hogaamiyaha xun ee in la yidhaahdo waa ina Ciree, maxaa maanta idiin keenay? Waxaanuu sameeyey, kanuu sameeyey ka hor so inay isweydiisaan maxaa keenay maaha, xusbigaa keenay soo maaha? Maanta waxaa ka daran xusbiyada mucaaradka mid ka mid a kii ugu xumaabaa wata. Anigu yacniga ase politically malihii shakhsiyadiisa iyo reer ahaan waxba kama sheego oo halkaa ma galo. Ciro saaka waa dhiganaya, anigu maanta waa dhiganayaa Ciro. Ciro gantaalaha iyo nuclearada la dhici maaya Ciro maanta, laakiin waxaan rabaa hogaamiyaha aragtida malooligaa wata inaan diiradda saaro qodobkayga iyo bointigan anigaan qolka leexinayn inaan idiin bidhaamiyo hoggaan xumadu meesha ka soo baxdo. Waa isla hogaamiyaha dhabta ah meesha laga doortay uu ka soo baxaa waa xusbi qaran. Hogaamiye ku caanbaxay eex, qabyaalad, musuq iyo kala qaybin bulsho ayaa dhex fadhiya oo hogaamiye maanta xusbiya. Qaar Bashaar qabiil markiiba tolanaya oo ku odhanaya annaga noo jeeda, xaasha, cid nooma jeedo. Dadka muwaadiniinta ah ka gees ka geesna gobonimo iyo sharaf bay mudan yihiin, laakiin waa in laga hadlo ase background check la mariyo hogaamiyaha la isleeyahay. Yaa dhinaca reer maanta laga hadli maayo physical wuxuu geystay ee diblomaasiyad xumada, ceebta ku dhacday, wejigabaxa qarankii buurnaa ee baruurta yacniga muuqaalka iyo sharafka iyo diblomaasiyadda lahaa ee dunida cadaadiska ku hayay iyo arrimaha geeskaba, maxaa saa u galay? Sow Cira ma dhalin? Sow ina Ciro oo lugaynaya Ilaahay inooma keenin maalin oo xisbigii Waddani muu furan? Yaa dee maanta waxaan rabaa inaan diiradda saaro waa Mister Xunba Weyne.
May, inaad iminka barnaamijkeenu wuxuu ku saabsan yahay Ciro caawa. Marka isaga dooda dib baynu u dhiganayna, si maamul bay igu tidhi. Marka doodii iminka ta ma taagna.
Daahiro, inaadeer eeg, inagu shaksi ma caayano, laakiin waxaase politicaliba hogaamiyaha xun xaw ka yimaadaa soo maaha? Yacniga barobalaynka war Ciro si u yimi Ciro haddaynu maanta oo dhan nahaa Ciro Jabuuti buu tegey, Nairobi buu tegey, meel xun buu galay, siyaasad xumad.
Engineer Tallaabay, eeday maqal, salaadii maan dhamaysan wallaahi. Eedo, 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 wallaahi horta waan ku ixtiraamayaa, laakiin Ilaah baan kugu dhaarshay arrintaa hayla gelin totally. Waan idin ogahay, waa baraha bulshada waxa ka jira. Totally ma rabo anigu eedo hadda caawa ina Ciro. Anigu ninkaa aad sheegaysana eedo waxba umaanu diran, dalka umaanu dhaarsan, shaqada noo taala ma aha. Cabdiraxmaan xitaa wasiiradiisaanan ka hadli karin, sababtu tahay kulli shayin sabab. Wax kasta oo halkan yaalla Cabdiraxmaan baa ka mas-uula. Annagu xitaa kanaad sheegaysaba waxbaan u igmana.
Eedahay, waan idinla qabaa in Cabdiraxmaan
Eedo ilaa waan ogay baraha bulshada waxaa ka jira eedo arrintaa.
Inkaari kugu dhacday, salaadii buu kaa soo saaray, inkaar buu qabaa.
Mee salaadi qayb baa i harsan. Eedo, waan ogay wallahi baraha bulshada waxa ka jira iyo qurunkaa eedo hay keenina, please. Waa siyaasadda guud ee Somaliland. Waan ogay inaad baraha bulshada qurun isku haysataan, taasi ma khusayso.
Eeda ima haysa, isma haysano, xaasha, cid aanu is haysano iyo cid aanu barbaro isku haysano.
Mee Arrimaha laakiin qolo lagaga doodaa jira. Eedda iga daa, ma rabo anigu inaan siyaasi kale caawa ma haysano. Cabdiraxmaan Jabuuti to Nairobi baa la haystaa caawa. Cabdiraxmaan miyaadan ogeyn human rightki baa inoo doodayo oo le free Somaliland iyo Cabdiraxmaane iyo sida Nairobi ula dhaqantay? War arrimaha ka hadal.
Horta eedda waa si wanaagsane, laakiin waxaa la yidhi hogaamiye Cabdiraxmaan
Salaadii waan tukanaya, Daahirow, meesha ilaasho.
Caawa waxay u kaliifaysaa inaan ammaano.
Maya, ha amaanina, ku soco, ku soco.
Waar ka baneeya baashan iyo aniga doonaysaan. Anigu soo kama hadlo un Ciro. Ciro waa nin diblomaasiya, anaa idiin sheegaye, waa nin diblomaasiya oo markuu doono ya.
Ay, tallaabo.
Sida sida sida.
Ku soco, ku soco, wadsan.
Waad saxsan tahay, ku soco.
Laakiin odayga ha ku kaaha ku dhegine.
Haddaanad hadlayn
Tusaale ahaan soo qaado marba dhac hoosta iyo
Arrimo serious laga hadlaya, arrimo sare laga hadlaya, dad dhan oo mustaqbalkoodii mugdi uu ku jira baa laga hadlayaa. Ma garan.
Dee dadka walaalo eeg.
Marka adiguna hadda inaad riwaayad, haddaad riwaayadii ciyaar u jeedo meelo kalenu furanay ka daa meesha.
Inaad maya dee riwaayadii ciyaari ma jirtay Ka banee meesha dee
Inantan waqtiga ha ka qaadin.
War balu kaadi dee inaadan waqtiga ileen anagu waqtiga
Raago, balbuur ka galinaada Raago. Tallaabo ku soco.
Horta mid aynu ogaano, aynu mid ogaano. Horta ina Ciro jacayl iyo nacayb midna ku bixi maayo, waa madaxweyne. Anaa caawa cadaynaya, waa madaxweynahii Jamhuuriyadda buuran ee barakaysan. Weji gabaxa iyo ceebta uu soo jiidayna dee shalay baanu lahayn ka daaya. Anagu waxaan ka mid ahay xubnihii farakutiriska ahaa ee aan beel ahaan Cabdiraxmaan u dhaliilayn. Beeshiisu waa gob, waa dadka ugu mudan Jamhuuriyadda barakaysan, laakiin as a critically iyo isaga specifically inaanu nin buuxin kara oo diblomaasiyadda dhabti ah aanu isagu wadan ba, laakiin magacu waa iska baxaa, magacu sideeda banaanba waa iska baxaa. Wadifa wax lagu bixiyaba hadhow waxa wejigaaga dhabtaa unbaad ummadda la dhex imanaysaa. Waa ninkaa ku qanacsan ina Cumar Geelle inuu daba dhigo calankiisi isagoo ummad dhan oo 10 milyana wakiil ka ah oo 70% loo dee lagu doortay. Waa ninkaa ku farxay, isku qoslaye ee aan qosolka kala joojinayn ya.
Wallaahi halkaa tirada ka reeb, tirada ka reeb, waa iska waxaas iska waa la doortay.
Ha, dadku runtii si wanaagsan oo niyad samilay Cabdiraxmaan ku doorteen maanta, laakiin in dhibaatadu gaadho dadka reer Somaliland oo qalbadu wada jabto. Anu waxaan ahay afhayeenka baraha bulshada ee ama garabka dhalinyarada ee North America, xusbiga mucaaradka ee keliya waddanku leeyahay ee Kulmiye. Anu waa ku farxayaa dadka in qalbadoodu wada jabto, waa ku farxayaa. Sababtana waxa weeye dee dadka 2024kiina anigu waan joogo, doodaha iyo arrimaha waan gelayay. Maantana way ii muuqataa, waan arkaa, 5 bilood kabacdi waan arkaa madaxweynihii ka horreeyey sida loo soo dhaweynayey iyo isaga sida loo soo dhaweynayey waan arkaa. Isagana nin qaadwalaha soo dhaweeyey oo uu leeyahay afar geed weeye miroowiye, labana qaado, midna ina caraala sii, midna haddii Alla ka dhiga jacgabuusho sii. Ya dee haddii Alla ka dhigayo, shalayna waxaynu geeska ka samaynaynay inaynu inagu tareerina furno oo Muuse Biixi iyo madaxweynihii waa ina Biixiye uu Geeska Afrika saameyn fara badan uu ka geysto. Haddaba muhiim ma aha anigu dee aragtidayda qolkana topigiisa iyo mawduuciisa bedeli maayo. Muhiim ma aha, liidashadu way soconaysaa, berrina waa arkaysaan, saa dambana waa arkaysaan, sanadada soo socdana waa arkaysaan. Laakiin in Cire ma laga qaadi karaa xilka? Anigu waxaan say aragti ahaan maya, lagama qaadi karo. 60% dadkii codeeyey codka isagay siiyeen, 5ta sanana saas ugu fadhiyaya. Haddii waxbaba lagu gaadho oo dalka iyo dadka wax lagu gaadho, anigu waxaan qabaa alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Haddaan waxba lagu gaadhina dee macal salaama, tan waa lagu kala tegay unbay de noqon kartaa. Anigu laakiin ma jeclin in lagu kala tago. Haddii Alla ka dhigaayo in dalkiiyo dadku sidii hore ahaadaan oo qurux bataan oo halkeenni aynu ka miisno oo aqoonsigeenni iyo arrimaheenni soo jiidno ayaanu anagu runtii ka shaqayna. Haddaanu kulmiyahanada nahay, wakti iyo dadaalna ku bixina, berrina ku bixinanaa. Hogaamiyaha iyaguna waa nin maalmo badan iyo waktiyo fara badan duurka iyo ayda u maray, qiimaha iyo sharafka shacabka muwaadiniintaana garanaya, miisaanka iyo kafadana intuu saaro garanaya. Waa nimaan bulshada iska weynaysiin oo yaqaano wuxuu shacabka muwaadiniintii ugu filan yahay iyo wuxuu goyn karo. Haddaba waxaan mid un baan kaga tegayaa. Haddaa leedihiin xanuunka aynu ka hadalana, xanuunkaasa xanuun wey, infection buu noqon karaa, haddaa la ka dhigaa babaasiir buu noqon karaa, ayu shay noocu doono noqon karaa xanuunku. Laakiin xanuunka maxaa keenay baa anigu doonayay. Hogaamiyaha see loo helaa? Hogaamiyuhu xaguu ka soo baxaa? Productiga ama wax soo saarka hogaamiyaha soo xusbiyada maaha. Haddiiba xusbiyada qaranka mid ka mide uu junuud yahay, safarta in lagu fiiqa maaha, iyadoo aan hebel iyo waa hebel midna la odhanayn. Waraad baan idiin salaamayaa, eedadayna waa ixtiraamaya qolkeedii.
Eeda waad mahadsan tahay. Wallaahi ma doonayo inaan waxyaaba qaar ku milmo.
Eedda, haddaad nin siyaasiga ka hadasho waxa lagu odhanaya waxaad ka hadlaysaa reerkayagaad la hadashay. Marka ma dooni waxa aynu ku dhex milmo. Raagow, soo dhawow. Waa masiiri waxyaaba aynu ka hadlayna. Xaajadu waa murugsantahay. Jaya, waan ku salaamaya. Xaajadu waa murugsantahay. Daahirow, inaad waan soo noqday, aad baad u mahadsantahay.
Warriyo anigu horta maalmaha waa yara Ma jay baan u daaya jay
Haa, waa idin salaamay dhammaan dadka.
Maya, maya, adiga waa Daahir. Jay waan salaamay, adaan ku siiyey inaadeer. Bal waran ninkiina Cagjarra wuu
Waayo okay
Ku soco ku soco.
hadlay baa la yidhi. Bal halkaa naga dabageey, iga dabageey aniga.
Waa salaamanta saaxiib Global, dhammaantiin waa wada salaamantiin.
Waan kaa qaadnayna.
Warniyow, horta arrimahan aynu ka hadlaynana waa arrimo masiiriya, maaha maxaafad macaarad maaha, waa dalkeena, waa mustaqbalkeeni. Arrina waxaynu ka hadlaynaa annaga dee reerkiisa ciddu kasoo jeeda waxba nagama gelinay, waa madaxweynihii qaranka. Anoo mucaarada oo Kulmiye ah ayaan habeenkii markuu tagay meeshii Imaaraadka ee la waayey, wallaahi habeenkii waan gami waayey hurdaba, war talow ninkii. Marka waa ahamiyad way kala weyntii. Wixii qaladi waa qalad. Waxaan arkayaa dad aan sawirada ku arkayaa dad Cira ama dowladda u difaacaya ama way kalena laftiisa malaa qolada dowladda difaacaysa, inkastuu mid ka garaabo yidhi wixii meesha ka dhacay Kenya waa qalad. Laakiin horta tan aanan ogeyn bay igu soo kordhiseen oo yidhi ninka magdhowga bixiya. Ma Ciruu ku yidhi ninkan magdhowga bixiya, ninkan Cagjar? Maasha Allah.
Bal anigu hadalkan waan hadduun baan maqlay, inamadii inoo sheegayay baa inoo bayaamin doona xilligu yidhi.
Hadalka haa, hadalkaas waxa weeye.
Okay, Horta dhibaatada taagan waxa weeyaan mowqif aad u xun oo u fal xun ayaynu qaadanay. Madaxweynaheena mowqifyadanu qaato waa mowqifyo aad u fal xun, waa mowqifyo aan nidaamkii iyo laynagu yaqaana ahayn dastuuriga iyo inagoo ah wadan dhinac walba cadow ka xigo oo doonaya burburiyaan. Dadka nabad kula noolaanaya iyo ummadda nabad kula noolaanaya walba markaad awood yeelato. Awalba nabad baynu kula noolaano, awooddeynaa laga baqayay. Beri hore waa laynagu soo dulaa, laynagu burburin lahaa. Marka inaad mowqif adag istaagto oo danahaaga mar walba ka hormariso. Ilaa maalintuu madaxweyne Ciro yimi, anigu Ciro uma weerarayo wax kale, laakiin waxaan u weeraraynaa waxaan u qalday. Ilaa maalintuu yimi, maalintu saas soo taagay wuxuu sameeyey.
Adigu nin reer Sheekh Isxaaq baa tahay, Ciro iyo kuwii hore u joogay way kuu siman yihiin. Ayna anigu reerka ka soo
Waa run wallahi, anigu inuu guulaystaa baanu jecelahay. Hadduu dee ay iman lahayd wax ummadiisa iyo dareenka dadku doonaya hadduu ku shaqeyn lahaa waanu ku taageeri lahaynaa taa lafteeda.
Nin reer dhawacalaya baa tahay. Marka adigu yani eeg reernimo kuma hadlayno, qarannimadaynu ka hadlaynaa.
Of course, taasaan ka hadlaynaa.
Naga reernimaana deeqa.
Marka qaladaadku maalinba maalinta dambe way iska imanayaan.
Kii shalay joogay ka maanta jooga waa same, lama kala dhawaa.
Taariikhda waxyaala cajiibaynaan arag baa wada dhacay intaynu jirnay ama dee dunida waynu ku nooleen, qurbiya ama dalkiiyo meel kastaba. Maynaan arag madaxweynehenu adduunyada intuu baxo meelu ka baxay la waayay. Maynaan arag madaxweyne dalku ka tegey cadow leeyahay wax walba la saaxiib baan ahay. Maynaan arag madaxweyne maxaabiistiisii wax allaala wuxuu dhaafsaday aynaan garanayn, maxaabiisteennuna ay dalkeena qarsoodi ku joogaan oo laydhaa ma hadli kartaan. Kuwoodu balaag inay naga dad fiican yihiin oo iyagu sidii saxda a mareen, maxaabiistooda dadkoodaa soo dhaweynaysa, meydiyahooda la hadlaya meel kastaba. Kuweenu ma hadli karaan, meela lama hadli karaan, qarsoodi weeyaan. Marka wax allaala waxaan socdo oo dhan baa wada qaldan. Dee ninkii ku taageersan waxaasina hadduu doonaha ku taageero, laakiin waxa weeyaan damiirkaaga iyo dadnimadaada iyo gurigeenu ma kusoo noqonaysa. Wixii xumaadee burbura ummaddeena dib ugu soo noqonaysaa. Marka aan waxaan dee nidaamkan ay marayso, hadduu madaxweynuhu sidan ku socdo, dalku wuu inagu dumaya, dalku wuu dumaya. Waddadii saxda uu ka leexday, dastuurkii uu ka leexday. Maanta iminka ugu dhamaa wiigan ugu dambeysana xitaa wadahadaladii baarlamaankii uu hor istaagay. Waxaana la aaminsan, waxaana la toonsan yahay inay dowladdu gacan ku leedahay. Marka iminkana oo waqtiga aynu joognana garanmayno madaxweyne meelu joogo, meelu tagay. Humiliation yani hadduu xitaa damiir leeyahay iyo kuwa la shaqaynaya iyo kuwa taageeraya haddii damiir leeyihiin, dee saan uga xumaan anagu uga xunayna uga xumaadaan bay. Soomaalida waxay ku mahmahdaa oo nin doqona laga sheegayey, dee berri buu waa lumee, maxaa laga soo heli weyne? Haddaan maanta kusoo helno, berri buu soo lumaysa. Anu intaasaan kaga baxa, wax kala garan maayo. Dee ninkii anagu dalkiiyo dalkaanu ka hadlaynaa, ninkii qabiil u qaadanaya ama in qabiil lagu weeraro adag kuu taala.
War waxba qabiil lagama dila, anagu qabiil kama hadalo in adeerow. Muuseba shalay waa ti laga lushay, qabiil ma loo arkayo, qabiilkiisu ma lahayn, waa qabiil baa reer baa la hadalhaya.
Wallaahi, wallaahi Twitterkan ku weerari jirna oo aan been ahayn, wax kastuu qaldo. Beriga qaadka la joojiyo ee dab ee muxuu ahaa dabagala uu baabuurta dadka kala wareegay ayaanu ku weerari lahaa. Maaha ummadda in dhaqaalihda la burburiyo, ninkii dambi gala ha la xidho.
Yani ninkii qaldan, wixii qaldan waa wax qaldan.
Wallaahi intii Muuse saaraa inaan aro qof reerkaas hoole reer baa loo jeeda adduunka. Anigu waxaan qabaana Muuse wuxuu ahaa ninkii ugu cayda badnaa ee loogu dhibaatada badnaa intuu joogay ee loogu xagxagashada badnaa buu ahaa. Jayow, soo dhow.
Waan mid
Waan islaam, ku soco.
Way tusi weligaa faraha ka xidha baloogin balooga badan waxle ma fiicna yidhaahdaan xagga TikTokan ogolayn.
Ku soco. Muxuu ahaa Daahiro meelaad qaadataa yaa raba inuu qaato. Waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dee weli waxaynu ka hadlaynay oo maanta laga hadlayaa safarkii madaxweynaha uu ku tegey Kenya. Hadallo badan baa soo baxay oo isa soo taraya. Madaxweynuhu sidaad sheegteenba wuxuu la shirayaa cadowga Somaliland oo uu halkaa kula shirayaa, hadday noqoto G20, G21 oo ah cadowga Somaliland. Waxaa kaloo jirta in halkaa uu kula shirayo Deni Puntland, Axmed Madoobe. Arrinka uu kula shirayo Deni iyo Axmed Madoobe waxaa weeyaan sidii karkaarka loo weydaarin lahaa yuu ka caawinayaa Xasan Sheekh Xasan Xumow arrinka fail state Soomaaliya, sidii karkaarka loo weydaarin lahaa. Marka madaxweynuhu shirarkan uu gelayo muxuu ahaa, waxaa wanaagsanaan lahayd inuu u soo bandhigo oo loo sheego reer Somaliland, laakiin waxaad mooddaa in arrinka la qarinayo iyadoo aan la qarin karin. Maanta waxaynu ku jirnaa information age. Weliba waxay hadda isku canaananayaan qolooyinkan xukuumadda in wararka iyo sawirrada wixii hadda ka dambeeyo ay qariyaan. Maxaa haddaba laga shiray? Horta waxaa laga shiray, saad sheegteenba, Cabdirasaaq Khaliif, ninkii khaa'inka ahaa. Way wada hadleen in tartanka isaga iyo Firdhiya iyo nimanka kale ee muxuu ahaa Laascaanood ka dhici doona inuu ka caawiyo arrinkaas. Taasi waa mid. Ta kalena waxaa laga wada hadlay oo Cabdiraxmaan Ciro loo sheegay, G21 ay ku yidhaahdeen, arrinka Sool Bari waa inaad faraha ka qaaddaa ood ka dhigtaa sidii muxuu ahaa maamul goboleed aad u aqoonsataa, taas oo haddii uu oggolaado noqonayso qarandumis iyo in sovereignty-gii Somaliland xadkeeda iyo dhulkeeda lagu xadgudbay. Marka howluhu waa badan yihiin. Warar kalaa laysoo gaadhsiiyey. Wararkaa inkastoon aan idiin sheegi karin oo confirm aanay ahayn, anigu waxaan jeclahay markay wararku confirm yihiin inaan sheego. Muxuu ahaa Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland ee hadda jooga, dad badan baa arrinka ka meermeeraya. Ma aha in laga meermeero, waa in runta laysku sheegaa. Madaxweynaha iyo gruubkiisa juntada ah daacad kama aha waddanka. Waa xaqiiqda marka loo hadlo. Waa siduu arrinka u sheegayey ninkii halkan soo galay ee magaciisu ahaa Waddani something, Waddani waan ilaawey. Waa siduu u sheegayey weeyaan, waayo madaxweynaha nimanka ku xeeran.
Wadaniga dhabta abu hay, wadaniga dhabta.
Waddaniga dhabtaha waa siduu u sheegayey. Nimankii uu idiin sheegayey ee ku xeeran, nimankaa yaa hawsha wado oo ah nimanka ugu dhow reerkiisa, isaguna raalli buu ka yahay. Dadka qaar waxay odhan karaan, sidaan hore u sheegnay, madaxweynaha karti xumaa haysa, waa incompetent. Taa waa la og yahay, laakiin haddana waxaan dhacayo ee sumcaddarrada iyo masiirkii Somaliland oo hoos loo dhigay waxaa weeyaan arrinkaasi madaxweynuhu raalli buu ka yahay.
Mas-uuliyaddeedana isagaa qaadaya, maaha in laga gagabado oo meelo kale la isku qaado. Dhibaatada Somaliland jirtana waxay tahay in lala xisaabtamo dowladdan hadda jirtaa way adag tahay, oo waayo waxaynu aragnaa hay-adihii waddanka inay curyaan yihiin, hadday noqoto baarlamaankii, hadday noqoto guurtidii, hadday noqoto maxkamadda sare ee dastuurka ilaalin lahayd, inuu sistamku uu u baahan yahay in dib reform loogu sameeyo, dib u habayn, oo waddankan hay-adihiisa dib loo dhiso, si haddii xukuumad khaldan sida tanoo kale ay soo gasho loo xakamayn lahaa oo waddanku u yeelan lahaa check and balance. Waddankan Somaliland ma laha check and balance, waana halka sartu ay maanta ka qurunsan tahay, dad badan ay u niyadjabsan yihiin, dad badan ay u warwarsan yihiin. Maanta haddii Cabdiraxmaan Ciro lala xisaabtamayo oo uu jiro baarlamaan u yeerayo ama maxkamad saroo u yeedhiso, dee dadkeenna halkan kamaynu wada hadalneen, lagamana warwareen. Laakiin waxaa weeyaan, waxaa la yidhi waxaad beertaad abuurato midhaheeda yaad cuntaa. Markaa waddankani waa la ignore gareeyey, waa la dayacay, wuxuuna u baahan yahay in hoosta laga soo dhiso oo hay-adihiisa marka ugu horrayso laga bilaabo sidii loo dhisayo. Waddanina waxay ahayd waxay ku campaign gareeyeen ama la shir yimaadeen isbeddel baanu keenaynaa. Taa haddaan halkaa uga tago, Jabuuti aan tago, Ismaaciil Cudur Geelle waxaynu ognahay wixii uu doonayey in loo saxiixay. Wararka hadda soo baxaya waxay tahay inuu Cabdiraxmaan Ciro xitaa u oggolaaday gobolka Salal oo ah Somaliland, Saylac, inuu ka fuliyo mashaariic, taasoo ah dastuur jebin, xadgudub qarannimada Somaliland lagu xadgudbayo. Dowlad cadow ku ah inay dhulkaaga mashaariic ka fuliso waa arrin aad u khaldan. Taana waxaan u haysannaa oon kula xisaabtamaynaa baarlamaanka fadhiidka ee hadda jooga iyo golaha guurtida inay dowladdan la xisaabtamaan iyo xaakimka sare Saciid Xaaji Cali, haddaan magaciisa khaldin, Aadan miyuu ahaa, Aadan, waa inay la xisaabtamaan xukuumaddan xarkaha goosatay ee cadowga waddankan la shaqaynaysa ee hoosta uga furan ee maalinba meel kula shiriiso, waa in laga hortagaa. Maxaa xalku uu yahay? Xalku waxaa weeyaan, horey waataan u sheegnay, dad badan baa hadda nala qaatay oo yaqiinsaday, dadka reer Somaliland waa inay ku bannaan baxaan xukuumaddan, waayo hadday arrinku dhow yahay. Arrinka intaanu faraha ka bixin, xukuumaddan waa in lagu soo celiyaa waddadii saxa ahayd oo lagu bannaan baxaa, ama way miirsan ama meesha waa la dhaafin, waayo sidan laguma sii eegan karo. Dadkuna isku mar wax ma arkaan. Dad baa sannad ka bacdi wax arka, dad baa 2 sana ka bacdi wax arka. Waa tan la yidhaah ninka il dheer yaa ugu ayaan daran. Anigu waxaan ahaa dadkii ugu horreeyey, xitaa jaanis maan siin xukuumaddan. Wiiggii ugu horreeyey yaan ku mucaaradnimada ku bilaabay, dad badan baa qayliyey. Xukuumaddii hore Kulmiye waxaan siiyey ilaa sannad, sannad ka bacdi baan mucaaradnimada ku bilaabay, iyadana dad badan baa ka qayliyey arrinkaas. Laakiin annagu waxaannu ku taagannahay, waxaannu had iyo jeer u hiilinnaa masiirka iyo qarannimada Somaliland. Nin jeclaysi, reer jeclaysi, gobol jeclaysi naguma jirto. Waxaan hormarinnaa oon duulinnaa Somaliland first. Markaa qofkii iska indhatirayo isagay jirtaa. Haddaan regionka dib ugu soo noqdo, waxaynu ognahay Etoobiya iyo Eritreya waxaa ka dhexeeya xurguf aad u weyn. Maanta Etoobiya waxay bilowday inay jabhado iyaduna u samayso Eritreya, laba jabhadood dhinaca Canfarta Iyo gobolka Tigreega iyo Etoobiya ka aasaastay. Annagu reer Somaliland haddaannu nahay, waxaannu la jiraa oon hore halkan uga caddaynay, shacab haddaannu nahay Etoobiyaannu la jiraa, dantayadu Etoobiyay ku jirtaa. Laakiin Etoobiya markay tahay, had ya jeer waxaannu la shaqaynaynaa qofkii hadba central governmentka joogo. Muxuu ahaa qowmiyadaha Etoobiya ee isku haysto ama ugu jiro siday xukunka u qabsan lahaayeen, annagu ma dhex gelinno. Waxaannu u nahay shacabka reer Somaliland haddaannu nahay, siyaasadda aynu ku shaqaynayna waxaa weeyaan dhexdhexaad baannu ka nahay. Gudaha Etoobiya waxa ka socdo waa wax Etoobiya u yaal. Annaga waxaana khuseeya hadba xukunka qofkii hayo yaannu heshiisa la nahoon la shaqaynaynaa. Shacabka Somalilandna arrinka ay qaateen waa kaa. Haddaan dib ugu soo noqdo kilinka shanaad, waxaynu ognahay in Wajaale shalay mooyaane daraad lagu dilay shacabka kilinka shanaad, in si xaqdarra ah halkaa loogu dilay nin dhallinyaro ah. Horey waan u sheegnay dadka kilinka shanaad deggan, reerka xukunka haysta ee Ogaadeen OG waxay wadaan xasuuq. Waa kan Mustafa muxuu ahaa, waxaan leeyahay Cagjar uu ka dafiray xasuuqii uu sameeyey. Markaa taladan u soo jeedinna waxay tahay, Axmed Bashiirna ha layga gaarsiiyo, reerka waxaa muxuu ahaa dadka kilinka shanaad deggan ee Dirta ah waa inay laba jabhadood si degdega ay u bilaabaan. Si degdega waa inay laba jabhadood loo bilaabaa. Dadkaasna halkaa deggan kilinka shanaad, weliba Hawd and Reserve Area, waataan sheegnay, war waxba dhulka yaydinka oolin, ha isdhigannina. Waxaan kaloo halkan uga soo jeedinayaa farriin reer Somaliland, dhammaan shacabka reer Somaliland. Anigu Maraykan baan joogaa. Maraykanka waa waddanka adduunka military waddamada ugu xoog weyn buu ku jiraa, laakiin waxaan idiin sheegayaa shacabka Maraykanka qof walbaba shan qori buu haystaa, maleeshiyay leeyihiin. Marka shacabka reer Somaliland waxaan u soo jeedinayaa, horeyna waan u sheegnay, waa inay ciidan madani ah samaystaan. Ciidanka madanigu ma aha dawladdu maalinkay kuu baahato waad caawin kartaa ama ciidanka qaranka ah, laakiin dadku waa inay training galaan, waa inay is organise gareeyaan, waa inay supply-gooda dhigtaan, waana inay u diyaargaroobaan siday naftooda iyo maalkooda u difaaci lahaayeen, haddii loo baahdana ciidanka qaranka uga garab dagaalami lahaayeen. Markaa dadka reer Somaliland, weliba dadka jooga galbeedka Somaliland, waa dad dhaga adag, madax adag. Hadalkayga maqla, waad madax adag tihiin, waanad dhaga adag tihiin. Beelaha Somaliland ee galbeedka jooga waanaad isdhigateen. Waa qolada caasimadda joogtaan la hadlaya iyo wixii galbeed ka sii xiga. Waa inaad si degdega ciidanka madaniga aad u samaysaan, sababtoo ah ciidanka madaniga Somaliland keliya loogama baahanayo. Waxaad og tihiin halka looga baahanayo, waad og tihiin, idiin sheegi maayo, farta idinkugu fiiqi maayo. Dacawoley wixii ka dhacay waad og tihiin. Marka ciidanka madaniga hadday diyaar yihiin, meesha looga baahdo yaad gaarsiinaysaan. War hadalku ha idin galo. Wakhtiga la jooga reer Somalilandow, wakhtiga iyo saacadda waa inaad eegtaan. Ha odhannina nalooma sheegin, waxbaa naga maqnaa. Ta kale, marka ciidan madani ah la sameeyo, waxaa loo samaynayaa difaaca waddanka, difaaca qarannimada, difaaca dadka. Looma samaynayo inay waddanka gudihiisa ay ku soo noqdaan. Ciidanka madanigu waa waddanka difaaciisa cadowga dibadda. Haddaad laakiin isdhigataan, dee idinkaa cirka roob ku og. Waan idiin sheegaynaa, waa idinku soo celcelinaynaa.
Markaan ka hadlayno regionka iyo globalka waxa ka socda, waxaan idiin sheegaynaa adduunku inuu maanta yahay fara uu ku taagan yahay, fara cidilayuu adduunku ku taagan yahay. Dagaallada ka socda adduunka, dagaalka saddexaad anytime buu dhici karaa. Bal hadda reer Somalilanoo, bal eega hadalkayga, badxidhan baa dhici karo. Waxaynu ognahay 95% reer Somaliland waxay cunaan inuu badda uga yimaado. Waa inaad ku tashataan wixii la cuni lahaa. Siyaasad waa inaad ka dhigataan, hadday noqoto qof, hadday noqoto degmo, hadday noqoto gobol. Waa inaad wixii la cuni lahaa iyo wixii la xidhan lahaa policy aad la timaadaan. Waddanka gudihiisa waa in laga soo saaraa ood ku tala gashaan. Haddii in case badxidhan uu dhaco, ka magaalada joogo xayn aria iibi, ka miyiga u gee, ha kuu hayo. Haddaadan beer ku lahayn, beer ku samayso miyiga. Gurigaaga waxaad cunto ka beer. Biyaha majarafadda soo daadinayso markuu roobka da'o, meel ku uruuri biyaha. Yaan la isdhiganin.
Dadka wadankii jooga dad mashaqaystayaala maaha.
Laakiin haddaad tidhaahdaan Haddaad tidhaahdaan way iska hagaagi, dowlad baynu leenahay, ciidan baana difaaci, waxaa la yidhi history repeat itself, taariikhdu dib bay u soo noqotaa.
La hadli karo maaha.
Jeelow, inaadan waxay kaga dareen kaad la hadashaan wuxuu korayna maalgeli, kaad ku tayd wax qabsaa wuxuu korayna maalgeli dadkeena.
Dee maalgelintu dee waxbaa la isku darsadaa, waxbaa la isku darsadaa, business baa la bilaabaa, Beeraa la samaystaa.
Ma shirkadahay haystaan?
Technologyga hadda beeraha waxaan idiin sheegayaa heer baa la gaadhay geedka cambaha ee ku bixi jiray, ku dhali jiray 5 sano, uu maanta lagu dhalinayo one year, hal sano, hal sanaa lagu dhalinayo.
Sakariyow, aan kaaga digay, soo qabo Sakariyo, waa lagu yar digaya, soo qabo, maasha Allah.
Marka ayaan idinku raagin, waxaa weeyaan shacabka reer Somaliland
Ma ku soco, ku soco.
Hadda soo qabtay.
Shacabka reer Somaliland waa inay isku tashadaan.
Hadalkaagu sida Qur-aanku nagu soconaya, Jeyow, hadalkaagu wallahi sida Qur-aanku nagu soconaya, runta markaynu ka hadalno.
Waa inay isku tashadaan.
Ma wallaahi.
Waa inay diyaargaroobaan.
Fiican buuba ka hadlayaabo dadku u baahnaa.
Wakhtigani waa wakhtigii aakhir sabanka fidnada. Anu dadka ma cabsi gelinayo, laakiin waxaan idiin sheegayaa wakhtiga iyo saacadda marka la eego halkuu marayo waa xasaasi, waa xasaasi weeyaan. Marka reer Somaliland shacab ahaan iyagu waa inay isu tanaasulaan, waa inay iyagu isku xoog weynaanin, waa inay walaalkood u samraan, waa inay danta guud ka shaqeeyaan, waa inay reerreerka ka baxaan, waana inay iyagu isku tashadaan. Dowladdan hadda maanta joogtana hadday diiddo inay waddada wanaagsan dib ugu soo noqoto oo waxaan ay huursanayso, dowladdu sidan kuma shaqayso. Dowladdu shacabkeeda waxa jiro intay soo istaagta podiumka iyay u sheegtaa markay safar tegiso iyo markay safar ka timaaddo, si daacada yay ugu warrantaa. Ta kale, reer Somaliland waxaan u sheegayaa, beelaha reer Somaliland ee sida goroyada lugna failed state Soomaaliya lug kula jira, lugna Somaliland kula jira, ha joojiyaan, ha joojiyaan. Daacad waa inay u noqdaan dalkooda iyo dadkooda. Sharcina waa in laga soo saaraa waddankan. Ma dhici karto waddankani inuu ku shaqeeyo sharci la'aan.
Aniga waxaa laga soo qabanayaa qol bahdilaada ma Rabee.
Morris ukaadi, waddankani inuu sharci darro ku sharci la'aan ku shaqeeyo ma dhici karto.
Maasha Allah, qolkaaga cadaalad u samee markaad cadaalad u samayso.
Inaan cadaalad ma naqaanee Xabuubka gal markaad timaado problem nagu bilaabinay. Ninkan hadal badana.
Waddankani
Waree Moriso, tolkaad la mid tahay, marka lagu soo qabto adigu odhaadaada ka dhiibo oo dhaliisha iyo canaanta jooji.
Waddankani sharcigiisa waa inuu shaqeeyaa. Sharciga waa lagu tuntay, hadday dowladihii hore noqoto, hadday baarlamaan noqoto, hadday guurti noqoto. Waddankani sharcigiisa waa inuu shaqeeyaa, waayo waxaa maanta aynu aragnaa in waddankan sharciga constitutionka ama dastuurka gacanta lagu qaatay, la jiifiyaa bannaan ma shaqaynayso. Qarannimada Somaliland qofka ka soo horjeeda waa in maxkamad la saaraa. Somaliland maanta ma hayno qof qarannimada intuu tegey Muxuu ahaa waddamada cadowga soo noqday weligeed la xidhay oo sanad xidhnaa ma hayno. Bal itusa hal qof ii sheega. Ma hayno qof qarannimada Somaliland ka soo horjeestay oo loo deldelay, ma hayno. Marka sharciga waddankan, sharci baa ina deeqo, cadaalad baa ina deeqdo. Waa in sharciga dowladdan ay hirgelisaa haddaanay iyadu ahayn ta sharciga hortaagan. Marka ayaan idinku raagine, halkaasaan kaga baxay. Waa bilaahi towfiiq.
Aad baad u mahadsantahay iyo aad. Bal waa xilli dambe hadda ay dadkan uma soo qabqabto. Bal Sakariya uu soo bax oo inta hore uman ku warwareejaya. Annagu xaaladda maanta un baanu ka hadlaynay iyo Cabdiraxmaan iyo arrimahaasanu ka hadlay madaxweynaha dalka. Bal Sakariya uu soo bax. Sakariya, waan kula hadla.
Habar aad baad mahadsantahay horta marka hore.
Waan kaa qaaday, soo dhawo.
Waana kaaga mahadnaqaya inaad soo qabatay. Gooraanba xagga hoosaan sabuuraddan ku dagaalamayay.
Waan garta.
Waxaan aad ula dagaalamayay mabaadidii dadka badan ee xulka ah ee marba daaqadda aad ku soo qabanaysay oo cadaaladna aanan u arkayn, laakiin dadkii ay qalbadda ay ka raacday xukuumaddii hore ee Kulmiye.
Miyaad caytamaysaa oo inaad caytantaa
Xaaraam caleyk, xaaraam caleyk, habar yar baan kule maano haba kule baan caytamaya.
Maa qalbad baa raacday, waxaad ka hadlaysaa waxay?
Taasi waa taa intaa la leeyahay, inka wax ka badan baa la yidhi. Taa maxaad igu diidaysaa, aad igu caburinaysaa?
May Su-aalahaanu ku weydiinaynaa annagu. Eeg, waxyaabo shar Somaliland ku ah lid ama dhibaato ku ah baanu ka hadlaynay. Maxaad ku beeninaysaa arrimaha aanu ka hadlaynay?
Waxaan ku beeninayaa kow oo anugu dib idinku soo celinaya su-aalaha: ma waxaa Somaliland caqabad ku ah ciidankeedii la qaqabtay, qafladda lagu qabtay, la dayacay 9-ka bilood, marna lahaa soo gal, marna sii bax, markii ilaa ay akhri gacanta lagu dhigay in la furdaamiyo? Ma taasaa dowladda cusub iyo xukuumadda cusub oo legasigeedu yahay inay dadkii qarankii iyo ciidankii qarankii iyo saraakiishiisii la jebiyey inay dib usoo furdaamiso oo geed dheer iyo geed gaabanba meel kasta u tagto ay u gasho inay dadkaasi dadkoodii la midoobaan ay usoo furdaamiso? Ma taasaa ceeb ah? Ma taasaad ka daba qaylinaysaa sidii
Soo koob, soo koob. Eeg waaye, waan kaaga jawaabaya, soo koob.
Waraabaa ka daba qaylin jiray ayaad tihiin. Waxaad ka daba qaylinaysaan in la furdaamiyo wixii xukuumaddii hore ku fashilantay, in la furdaamiyo oo lasoo furfuro. Waa su-aal.
Waa lagaaga jawaabaya. Okay, anaa kuu sheegaya haddaba. Marka ciidankeenii halkee laga soo fardaaminaya? Bal halkaa waan su-aasha, bal inta aanan gelin, halkee laga soo fardaaminayo?
Geed dheer iyo geed gaabanba qof kastoo muwaadin reer Somaliland oo inaga maqan oo xidhan ama uu cadow gacanta ku hayo, geed dheer iyo geed gaabanba waa loo koraya.
Maya, ee geed dheer iyo geed gaaban in loo koro qalad ma aha. Halkee? Ma Jabuuti baa inaga haysata oo aynu shalay qabanay, oo markii Cabdiraxmaan saa uga yimi haddii beydikeeda leeyahay ay weerartay DP World? Ma Kenya inaga haysata oo iyaduna bahdilka iyo dhibaatada Cabdiraxmaan iyo madaxweynuhu waa astaantii qaranka, dhibaatada iyo bahdilka inagaga dhacday aad og tahay, oo xitaa human rightka inoo doodayo oo leeyahay waxay Kenya ku kacday waa wax qalad ah. Yacni sidii haddii bidikeedahay qof dee waxa bini'aadanimada ka dhan ah ay inagu dhacday oo kale. Ma halkaasaa maxaabiisteenu joogtaa laga doono? Waa adaan kuu soo celiyey.
Waad mahadsantahay, habar yar. Horta habar yar
Wax baa hadalkan lagala soo baxaya. Ciyaar mood halkan ciyaar maaha wallah.
Aad baad mahadsantahay, waad mahadsantahay, si fiican baad u dhigtay. Horta Jabuuti waa tii huwanta iyo G21-ka iyo daardiisalkuba ay soo bandhigayeen saxaradihii hubka ay noogu keenaysay, iyadoo inoo qaraabo kiilaysa oo inoo ehel kiilaysa oo inoo saaxiib kiilaysa. Horta huwan, maxaa leedahay, Jabuuti waa Jabuutidii aynu walaalaha ahayn, waa dad ehelkeena. Hogaamiyaha Jabuuti hogaaminaya ama xukumaya, Ilaahay raalliha ka noqdee, Ismaaciil Cumar Geelana.
War anagu cudur geelaan u naqana, ilaa yuu raalli ka noqona, cadaab buu gelaya ku soco.
Xorriyata qowlkayga maysiin kartaa aan dhamaystir?
Yaa xaruntii qowlkaagu waa tahay adigu.
Okay, taydaan hadlayaa. Markaa saas uu qolkaagu cadaalad ku yahay, waanu kasii badan doonaa, intan in kasii badan buu noqon doonaa. Waxa weeyaan, Ilaahay raalliha ka noqdo Ismaaciil Cumar Geelle, waa kii laynagu eedeynayey ee lalahaa waa kan hubkiisii saxaradihiisii oo kuwan ay huwantu soo bandhigaysay. Dabeecad xumadii iyo qallafsanaantii iyo hogaamin xumadii, maxaa leedahay, xukuumaddii hore ee fashilantay ee dhacday ee 64%-ka.
Sakariyo, taa kaama ogolin. Sakariyo, cay kaama ogolin, cay kaama ogolin.
Hadda ii kaadi, maya.
Maya.
Inaan bal ii daaya, anaa la gogoosanaya wallahi, aakhiraan ka xidhaya. Ii kaadi Sakariyow, ii kaadi Sakariyow. Maya, imaqal, eeg Sakariyow, xukuumaddu way tagta, Muusena wuu tegi. Hadda more than 7 bilood baynu maraynaa.
Xumo iyo saba wixii ahayd way tagta. Maanta idinkaa wixii aa qabanayseen iyo wixii iyo shaqadiinii laydinka rabaa. Marka waxba xukuumaddaa tagtay ha ku galgalan arrinta inu Cumar Geelaynu marina ku soco.
Ismaaciil Cumar Geelle taariikhduna way xusi doontaa. Waxaan rajeynaynaa inay
Ismaaciil Cumar Geelle waa nin wanaagsan. Maxay taariikhdu ku xusaysaa?
Waa xusi doontaa.
Maxay ku xusaysaa?
Somaliland
Bal halkaa noo yar sheeg, maxay ku xusaysaa?
Abaal aad iyo aad u weyn buu leeyahay jocjocornimadii.
Abaalka muxuu inoo qabtay? Bal noo sheeg, muxuu abaalka ku leeyahay?
Oo cid walba la colowday oo Somaliland goodoomisay, saaxiibbaa loo sameynaya Somaliland, asxaabteed baa la soo celinaya, saaxiibadeed baa la soo celinaya, deriska la ahayd baa lala
Laa xawla walaa quwwata illa billah. Waxaan ku weydiiyey horta Sakariya uu habar
waa la soo daynayaa maxaabiista in la soo daayo maad idinku ka soo horjeedaan?
Horta muudka iyo yargal. Horta habar, horta in xaaladdu okay tahay baan jecelahay. Marka xaaladdu okay tahay baan dee dadku wada hadli karaa. Marka ugu horeysa taas iyadu waa qodob. Marka labaad, Ismaaciil Cumar Geelle ma arrin qarannimo iyo qadiyada baynu isku qabana, mise arrin yacni shaqsi ah iyo wax qof ay qof bay isqabteen iyo Muuse isqabteen, mise arrin qaran baynu isku qabana? Waa simple question.
Waxaan isku qabanay hogaamiyaheenu u igmanay qarankeenna oo ahaa Muuse Biixi, jocjocornimadiisa iyo dabeecaddiisa oo weliba
Bal horta ii kaadi, eeg, Muuse Biixi waa laga fiicanya inaad dabeecadiisa halkan wax ka sheegto. Anigu mar qura Cabdiraxmaan dabeecadihiisa waxba kama sheego. Taasi waa personal attack, waana arrin ka baxsan haddee baydkay dooda meesha taalla. Xitaa dooda adigaa nala soo galay, anagu kama baan hadlay qofka inaad dabeecadihiisa wax ka sheegto. Bal eeg hadda.
Ismaaciil maan dooran, madaxweynena maaha.
Gabadhiisii iyo gabadhiisii ma tihid, gabadhiisaa ninka dabeecadihiisa ka sheekaysa. Maxaad dabeecadiisa uga sheekaynaysaa? Taasi ma qalad kugu ahayn?
Saa doonto.
Ma saasaa qoladiina Wadani taageertaa? Ma qaabkanaad dowladda ku daafacaysaan oo doonaysa inaad dowladda cid kaga daafacdaan?
Habareertay codsigeedii habboonna waan xiirinayaa, adigana inaad soo qabato waan ku
Dee adaa gastiga ku jiray, adaa gastiga ku jiray. Ma laga yaabaa caawa inaad share out doonayso? Xukuumaddii waan kuu soo dooday, waxa la yidhi Sakariya share out ku yara doona, xukuumaddii waan usoo dooday doonayso xoogaa halkaas ya ay kugu tixgelinayso.
Xukuumaddaydu tixgelin gaara bay leedahay, xushmad bay leedahay, xasaanad bay leedahay in loo
Waay habar, waad mahadsantahay. Haddaba share out waad qaadatay, berrito intaas waad duubo, waad duubataa weliba berrito intaa u dir iyagana. Aad baad u mahadsantahay.
Eed, aniga yara dhiib, please.
Mee waaba la tuuray, iska
Zakariya, Zakariya in la tuura may ahayn.
Waar Sakariya weliba wuu duubtaayo, intaa wuxuu doonaya xukuumadda share out aroorta intaasuu soo dhiganaya, dabeedna intaasuu ku wax kaga iibsanay.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Horta idinku waxaad Morsow ka Morsow sug horta bal.
Qolka qolka Iikaadi kalaayo, qolka dhexdhexaad ka dhig, sidaadii kusoo noqo. Haddii kale waxaad tidhaahdaa qolkan wuxuu noqday qolkii xukuumadda laga duminayey, wuxuu noqday qolkii xukuumadda lagula dagaalamayey.
Bal adigu ka laayo inankaa u jawaab. Anigu dadka noocana waxaan kula hadla ma aqaanin.
Iikaadi, maasha Allah, qolkii xukuumadda lagu duminayey halkaas caawa waanu dhegeysanaynay wixii laga hadlayey. Been iyo malaawaal baa ka sheekaynaysaan. Xukuumaddani dalkaa loo doortay Cabdiraxmaan, 65% Somaliland aa doortay, 400 oo qof oo TikTok oo halkan joogo dadkan ku daawanaya.
Morsow, inaad waxaad u soo gelaysaa maanta inaad maxaa kaa dhegeysanaa?
Dadkan hoos buuxa soo qoraya.
Cabdiraxmaan waa nin wacan oo jaraa'id buu ku akhrista meelaha.
Iikaadi kala war kalow iikaadi Ilaa caawadan iikaadi 2 minute.
Maya, haddaad topic ka doodayso ka dood, haddii kale inaadan inaga daa.
Inaad kala
Topic ka dood. Ammaanta Cabdiraxmaan anagu naagtiis ma nihin, ma rabno dee.
Inaan anu waxaan ka hadlaya.
Muusaanu ka dhegeysan weynaan kuma ammaanayno.
War anime anu waxaan ka hadlaya.
Adigu waxaad ka doodaa topiga Jabuuti iyo Kenya ka dood.
Warniyo Eeg dee kala waan ku dhegaysanayne, ma nooga bixi baalka, nooga baxdee meega ha aynu is ixtiraano. Eeg, Cabdiraxmaan wuxuu u dhaartay dalkan, uu u dhaartay dalkan uu u shaqaynaya Dalkan uu u maqan yahay.
Waxaasoo dhan waa la ogyahay dalka u dhaartay. Waxaad noo sheegtaa wuxuu ka doonay Jabuuti iyo baashi. Wuxuu ka soo qabtayna noo
Anaa kuu sheegaya, anaa kuu sheegaya Jabuuti wuxuu ka doonay. Jabuuti wuxuu ka doonay inuu xidhiidhkii Somaliland iyo Jabuuti ka dhexeeyey inuu soo celiyo ee madmadowgu galay in la soo celiyo.
Hadduu soo celiyey, ma soo celiyey markaa?
Waa kow, haa, waa la soo celiyey.
Ii kaadi. Ii kaadi, kuwa halkaa war baa ii taagan. Ma soo celiyey mise ma soo celin?
Waa soo celiyey. Wax fiicanna waa lagu soo celiyey.
Okay, hadduu soo hadda ii kaadi, eeg Morso, eeg, waxa le habar baa waxay tidhi, waxa le maxaad waxa le nin baa Maya, eeg, su'aal baan ku weydiinaya.
Aniga waxaad doonaysa waad weydiin kartaa, laakiin wuu soo celiyey.
Eeg, su'aal baan ku weydiinayaa. Islaam nin baa islaan legado, maxaa la war islaantu say kuu legatay? Markaasuu yidhi anigoo si xun u taagnaayo meeshoo simbirxaya islaantoo sisaarada taqaana ayaa isu kay galay. Hadduu soo celiyey Cabdiraxmaan Jabuuti, haddee baydike xidhiidhkii inaga dhexeeyey, Imaaraadka muxuu maalintuu Cabdiraxmaan ka soo baxay u weeraray? Ile inaga iyo inaga iyo markii inaga iyo wuxuu u jeedaa cid kale oo uu la hadlayay ma jirto, waa Somaliland iyo dowlad goboleedka Puntland buu la hadlayay, labadaa midun buu la hadlayay, weliba Somaliland buu la hadlayay. Muxuu DP World u weeraray haddii la soo celiyey?
DP World buu weerarinaya, dowladda Imaaraadku la hadlay, dowladda Imaaraadkana
Oo ilmaadeerayaalow, dadka xukuumadda u doodaya.
Eeg, dhegeyso, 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 dhegeyso dee dadka xukuumadda horta hore nina hadalkayga maysiinaysa.
War ilmaadeer, horta qof dood qaadi kara maleediin halka
Waan qaadi karnaaye, hadalkiibaad dadka afka ka gelinaysa. Adigu waxaad doonaysaa in wixii aad jeceshun lagaaga sheekeeyo.
Ama dood miyay ku yimaadeenba marka horeba? Dood qofka ku yimaada lala doodaa.
In wixii aad jeceshay lagaaga sheekeeyo. Bal waxaad noo sheegtaan halkan, Daahirow, Daahirow, halkanaad saarantee, Kulmiya dalkii loo dhiibay ee weliba Muuse Biixi loo dhiibay halkuu uga tegey?
Waa iska hubanay.
Eedda Moors waxba ka hadli maayo, naga daa. Moors.
Kuuga tegay waa maxay? Waa ka kugu wareejiyey dee.
Maxaa uga hadli weyday?
Maxaa lagugu wareejiyey adiga waaye?
Maxaa uga hadli weyday? Waa anagii idinla difaacaynay, aanu idinla sidanay isagoo iyadoo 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 Somaliland mayd socota baanu idinla sidanay, aanu idinla difaacayna, aanu tolka iyo cid walba isku nacnay.
Bal dhegeyso. Moorisow, Moorisow, dhegeyso, dhegeyso. Ay, bal su-aashaas ku weydiinaya, dhegeyso. Maxaa lagugu wareejiyey? Kaale, kaale. Wadani madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro waxa lagu wareejiyey magarxajis ba miyaanu Somaliland ahayn?
Mayd baanu idinla difaacaynay saddexdii sane ugu dambeysayba mayd socdaa Somaliland ahayd aanu idinla difaacnay oo Aanu tolka iyo ku celownay
Horta dhegeysata, aan mid su'aal baan ku weydiinaya.
Daahir, inaad
oo kuwii aanu wada dhalanay ku celownay oo cid kasta ku celownay.
Waa Waa raadiyowga dhegeysta.
Waarota cajaladiina iska daa.
Marka anigu waxaan idiin sheegayaa, raadiyo maahe, raadiyo maahe, maasha Allah.
Waa iska daay ha ku war maxaa u tuurtay ilmaadina? War maxaa u tuurtay? War ma iska
Naga daawa runtii seed ha la tuura. Eedda waa ka ugu dooda xun, waxba kama Cabdiraxmaan waa daacad. Cabdiraxmaan suuliga markuu gelayo gacanta bidix ku galaa.
Sakariya weligii sidan qabyaalad way u qaatay maan adiga waryaa Sakariya way u fadhiyaa, way maqlay ma Meesha laguma hayo qabyaalad.
Waqtigooda ka luminaya.
Sakariye, Sakariye.
Maya, maya.
Maantii dad noqotay.
Joogaa
Sakariye faqashta ahaa miyaanu hayne faqashta warka ka dadka Oromada ka dhigi jiray
Aniga waxaan idiin sheegayaa
Bal inankaa Raaga
ayaaba maanta doodaya. Sakariya baa maanta doodaya. Kii miyaanu ahayn warka sii sidi jiray, soo shiri jiray ee Xamar u basaasi jiray Somaliland? Kiibaaba maanta hadlaya intuu khamri soo cabay.
Habar caayin.
My personal
Inankaa Raaga hadalka u yardaay, please.
War Sakariya, inaadan meeshan kagama nahay qabyaalad, xisbiyana ma kala jeclin. Anigu waxaan doonayaa dalkayga iyo dadkayga inuu mustaqbal yeesho. Madaxweynahaygu hadduu qaldan yahayna wuxuu ku qaldan yahay loo tuso, dadka shucuurtooda uu ku shaqeeyo. Maxaabiistan 24-ka saacadoodna lagu waalina inaadan maxaabiista inaynu Daarood cagaha qabsanno kuma soo daynayno oo inta halyeeyadeenii 200 ama 300 oo halyeey inaga xidhnaadaan, aynaguna kuwooda sii dayno, inaga laynagu dultaxtaxaasho. Meesha waxaan u baahannahay inaynu raganimadeeni iyo dadnimadeennii soo ceshanno. Waxaan waa ninjinacnimo, maaha diblomaasiyad, maaha siyaasad, waa failure. Waxaan waa yacni dowladdeeni way ku saaqitay mowqifkan ay qaadatay dowladdeena marayso, ay leedahay nabad, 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 nabad.
Sakariye Oromaa la yidhahdaa oo ninkii Oromada naga dhigay.
Horta mid baan warbixin baan macaawidin siinaa, dhegeysta, aan idinku daraya. Wax kastoo kilinka ka dhaca oo dadka Isaaqa loo lagu sameeyaa waa arrin ay ka siman yihiin dadka Daaroodka, sidaa u qaata. Waxaan idinku darayaa dagaalkii ka dhacay
Ama kilil ha ahaato ama Somaliland dee dagaalka halkan lagaga wado ha ahaato.
Waa isku mid, waa wax wada inamada la tooganaya, xitaa wax kastoo ka dhacay. Mid baan arrintan ogaadaan idiin sheegaya, dhegeysta. Dagaalkii ka dhacay Laascaanood, Dhulbahanta ayaa u malaynaysaan inuu ku xigay xagga dhimashada reerka labaad ee number two-ga ka ahaa Daarood?
Waa ogaadeen baan malaynaya.
Dee qof waliba majeertan buu haysta, waa ogaaday. Axmed Madoobaha ula shirayaa keligii baa 900 oo qof soo diray keligii. Marka dee ummadda saas
Dee Batima cad riwaayad inay ku sheekeeyaan, batima cad wax ka sheekeeyaan miyadan arag?
Waxaas waa riwaayad, wax timacad la yidhaahay ma jira meesha, waa la
Timacad iskaga sheegeen ogaadeen.
Wax dhalay baa jirin baahna khasbinaya.
Timacad wax dhalay bay garan waayeen.
Maydee nin kula dagaalamayo kuma ogolayn, muxuu maxaa waa is dhalay ay keenaysa?
Ay eeg Raagow, inaadan inamka
Dadku ku ixtiraamaya isdhal muu wuxuu joojin lahaa maaragtay colaadan iyo dhibaatadan dad ummadda uu kula soo socdo. Calaa kulli xaal, dowladdeenu inay dib isugu waar. Waan ku salaamayey weliya Mahdi Xawaadle, waad salaamantay, Daahirna igu salaan. Calaa kulli xaal, dowladdeenu waxay u baahantay mowqifkan in baarlamaanka markuu soo noqdo madaxweynuhu guurtida lala xisaabtamo. Meeshana xisbiya ma joogaan, inay dadku fadhiga kacaan, lala xisaabtamo dowladda. Dowladda awal baa lala xisaabtami jiray.
Inaadeer problemkayna haysta mahad waxaan ujeedaa Raagow. Eeg hadda xaggii kililkii organize kama nihin oo inagiibaa kala liigayna.
Eg, innagii baa kala liigayno. Shalay wixii ka dhacayay waad ogay. Xaggii Somaliland organize kama nihino, innagii baa kala liigayna. Waayahay, haddii dadkeenni qaar ka midi 24-ka saacadood cadowgeynu isaynay, yacni niiko iyo waxaadan ku raalli gelinayn aad arkayso, dowladeenniina aynu aragno maanta ma maalinaynu Daarood barinaa oo la yidhaahdo maxaabiintaynu inagu iyaga laftigo raggoodu se kuwa ay iyagu wax ku iminka iyagaa dhul dhanoo ay deganaayeen iyo magaalooyin dhan ka maqan. Sidaad adigu wax u baraysaa Somalilandta laftigeedu ma baryay ku jiraysaa? Inaad irma Somaliland ma baryaa lagu keena mise iminkay baryo ku jiri doontaa?
May, wax baryo lagu helayaa ma jiraan. Inagoo isdifaacna oo mowqifkeena mowqif adag oo qadeed la noqdo mooyaane, waxaan dadkana lacag baa laga guranayaa. Bal madaxweyne dhanoo la khiyaameeyey iminka qof igu qancin kara oo dowladda ka socda oo ama dowladda taageersan uu jiray qancin karaa waxa lagu sii daayay saraakiishii Hargeysa laga sii daayay Puntland ma jiro. Siyaasad baan ciyaarnay. Haddaad iska dhaadhicinayso war isku dee caqli maaha. Waxaan isku diri karaa rag hartiya oo is ogol. Dhulbaant ninkii aaminsan col in yihiin oo col maaha. 100 jeerna dadka waan u sheegay. Anu weligay dhowr labaatan sano aan la noolaa dadkaas, waa dad dhaqan fiican aan la noolaa hartay, waan aqaanaa dhaqankooda, siyaasadooda. Ma aaminsanay inay marnaba col yihiin. Innagaa waxa iska dhaadhicinay Majeerteen baa Dhulbaanto la coloobayo halkanay ka dhacday.